Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa magaalada Hargeysa waxay kusoo dhaweeyeen xubno xisbigaasi ka tirsan, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxa uu ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani oo ka soo kicitimay wadamada qaaradda Ameerika iyo Yurub. Mas-uuliyiintani ayaa markii ay soo gaadheen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo taageerayaal. Xubnahani lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa kala ah Axmed Nuur Qodax, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, Xasan Axmed Haaruun iyo Iimaan Maxamed Ciise. Waxaana halkaasi ugu horrayn ka hadlay afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba.
Maanta bisha 11 tahay, maalin Arbacaa, waxaan ku soo dhoweynay madaarka Hargeysa International Airport wafdi ballaadhan oo ka kala yimid waddanka Maraykanka iyo waddanka Ingiriiska. Wufuuddaasi oo u socotay howlaha doorashooyinka iyo kaambeenka iyo ololaha xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay marka hore ku soo dhowaada dalkiinna hooyo. Magacyadooda haddaan sheego, waxa ay isugu jiraan laba xubnood oo UK ah oo Xasan Axmed Haaruun ah iyo Iimaan Maxamed Ciise oo guddoomiyihii jaaliyadda Somaliland ee hore ee UK ah, iyo saddex xubnood oo ah xubnaha ugu firfircoon dalka Maraykanka oo kale ah Axmed Nuur Qodax, Cabdiraxmaan Daahir Aadan iyo Axmed Dhunkaal, oo saddexdooduna ay Maraykanka ka yimaadeen. Waanu soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay dalkiina hooyo ku soo dhowaada.
Sida oo kale xubnihii lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha ay dalka u yimaadeen iyo sida oo kale dareenkooda.
Aan idinka gudoonnay soo dhoweyntan qiimaha badan ee aad nagu soo dhoweyseen, dhammaan xubnaha xisbiga, madaxda, xoghayayaasha, afhayeenka xisbiga, xoghayaasha maaliyadda iyo arrimaha gudaha iyo intii kale, taageerayaasha xisbigaba. Aad baanu idinka guddoonnay soo dhoweyntan wacan aadan soo dhoweyseen. Intaa kadib waxaan u nimid waxyaalaha caadiga aad iska malayn kartaan, howlaha xisbigaan u nimid, inaanu dardargelino doorashada socota, inaanu ku caawinno observation ahaan iyo taageer ahaan.
Oo aanu u nimi inaannu iil ka dhigno Kulmiye, haddii Ilaahay idhaahdo. Kulmiye anigu waddanka waxaan ka dhoofay, iskuma cusbin Kulmiye. Saddex doorasho hore aanu soo wada kaambeyn garaynay, laba aan ka soo horjeeday iyo midaan niyadda ka raacsanaa, laakiin waddankii iyo dunidii 8-dii sana aan ka maqnaa xagga kale ka rogeen.
Soo dhaweyseen, aad iyo aad baad ugu faraxsannahay. Laakiin sida anigu aan aaminsanahay, wakhtigan iminka aynu joogno, doorashadani ma aha doorasho runtii aan laba qof uma arka, laba qof aan dooranayno, doorasho aan laba xisbi dooranayno uma arko. Waxaynu dooranaynaa inay Somaliland jirto iyo inayna jirin. Waxaan dooranaynaa Somaliland inay mid noqoto iyo inay Somaliland burburto.
Iyo idinkoo nabad qaba. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa madaxda xisbiga Waddani iyo xubnaha qaaligaa iyo taageerayaasha halka nagaga hor yimi ee sida sharafta le noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku mahadsan tihiin, waana laysku leeyey. Intaa waxaa ii raaca, waxaan filayaa dagaal baynu gelaynaa. Annagu dagaal baannu u soo diyaar garownay haddaanu nahay qurba joogga. Waxaannu u soo diyaar garownay labada Kulmiye inaannu Kulmiye horena sagootino, ka dambana inaa ka ridno.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.